Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Laba qodob oo deg deg oo muhiima ayaan doonaya halkan insha Allah idinkala wadaago. Soo dhawaada. Maanta bishu waa 24, waa bishii saddexaad sanadda 2021-ka. Axmed Baqaya halkan idinka salaamaya. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada sharafta leh halkan ku xidhan. Hadday hore nooga mid ahaydna, mar kale soo dhawo. Hilmaamin inaad la garaysid, sidoo kale lasii wadaagtid walaalaha Soomaaliyeed ee ku sugan caalamka iyo dalka Jarmalka iyo agagaarkiisa. Labada qodob aan ka hadlaynaa maanta waxay noqon doonaan go-aankii aan maalintii dhaweyd aan idinla wadaagay ee ku saabsanaa fasaxa, idhaahda fasaxii labadii shanta maalmood ahaa, 1da bisha Abriil ilaa 5ta bisha Abriil, oo wax kabedel lagu sameeyey, maalmaha qaar dib loo xidhay iyo maalmaha qaar furnaan doona. Isbeddelkaasi la sameeyey iyo weliba ka noqoshada go-aankii Angela Merkel oo maanta ay shaacisay ayaanu falanqeyn doonaa, iyo sababta ku kaliftay. Go-aanada kale waxa laga yeeli doono, iyo shirkii maalintii 22-ka bisha la qabtay go-aanadii la gaadhay, maxaa laga noqday, maxaase weli shaqaynaya ayaan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa 150-kii eeraa carruurta oo maanta ugu dambeyn la shaaciyey waqtiga la bixin doono iyo qaabka loo bixin doono, iyo weliba dadka la siin doono, dad cusub oo ku jira caruuraha qaar la siin doono oo iyaguna cusub oo aan ka mid ahayn caruuraha hadda familiankaasaha ku jira ama Kindergeldiga qaata laftooda oo lacagtaasi la siin doono ayaan insha Allah idin falanqeyn doonaa. Ee mar kale soo dhawaada. Waxaan idinka raali gelinayaa xoogaa, ma garanayo cimilada xun baan filayaa, waxbaa khaldan, markaa ka raalli ahaada. Waxaad moodaa karoonay ma hayo, inkastaanan isbaarin, laakiin haddana ma garanayo waxba fishi. Waa tahay, Merkel oo maanta hadashay waxa ay ka laabatay go-aankii ay shacabka Jarmalka usoo bandhigtay 22-kii bisha Abriil. Marka maxay ka laabatay? Sida uga laabatay? Saaka ayay wacday dhammaan maamulada. Subaxii horena waxay la kulantay 16-ka maamul goboleeda dalka Jarmalka ayay dhammaantood wacday, wayna la kulantay. Kadibna waxa ay ka laabatay maalmihii nasashada ay hore u shaacisay oo ahaa 1da bisha Abriil, ay dhahday 1da bisha afraad ilaa 5ta bisha afraad. Marka kamay wada laaban, maalmuhu fasax ay noqon doonaan, 2 maalmood oo keliya ayaa dib loo soo celiyey. Marka labada maalmood ayaan eegi doonaa waxay yihiin, laakiin waxa ay sheegtay inay ka laabatay go-aanadaasi oo ay khaladkuna ahaa keligeed oo aan ahayn khalad cidila qabtay, islamarkaasna ay keligeed si gaara u qaadatay. Marka hore waxaan idinku sheegay, Angela Merkelna inoogu sheegtay, in 1da bisha Abriil ilaa 5ta bisha Abriil dalka Jarmalka fasax ahaan doono, maalinta 3da bisha keliya lasoo adeegan doono, dalkao dhan la xidi doono. Arrintaasi aad ayaa looga soo horjeestay, shacab badan ayaa kasoo horjeestay. Sidoo kale meheradihii ayaa laftooda kasoo horjeestay oo sheegay dhaqaalaba ma haysano ee markaanu dadka fasaxno yaa siinaya maalmahay shaqeeyeen aanay shaqaynayn nasteen, lacagtoodii yaa siinaya, sababtaa shirkadihiiba iminka dhaqaale la-aan haysa. Arrintaa awgeed ayay markaasi inay dib uga noqoto. Go-aamadii kale ee kulanka 22-kii dhacay, waa kulankii maalintii dhaweed dhacay aan halkan idinka soo gudbiyey, 4ta habeenimo idinka warramayey. Go-aanadii la gaadhay iyaga wax isbedela laguma samayn oo sidoodii hore ay ahaan doonaan. Maalmaha xitaa fasaxa dib baan idinku soo noqon doonaa, weli waa idin wadaa, laakiin waxaan eegaynaa go-aanada weli aan isbedelin sidooda ah. Waxaan waxba laga bedelin in bandowga lagu daray 8 ilaa 18-ka bisha afraad, waxba lagama bedelin, sideeday ahaan doontaa. Sidoo kale dhanka arrimaha qoyska, qoysaska intii loo qabtay una sidooday ahaan doonaan. Notbremseha ama halka uu ku istaagayo furnaanshuhu oo magaalada gaadha 100 kiis oo coronavirusa in la xidi doono dhammaanteed, taasina sideeday ahaanaysaa, wax isbedela laguma samayn. Laakiin maalmahan haddaba isbedelay maxay yihiin? Hore waxaad igu sheegay in 1da bisha ilaa 5ta bisha uu xidhnaan doono. Markaa iminka maalinta 1da Abriil waddanku wuu furnaan doonaa, dukaamadu way furnaan doonaan, waxba lama xidhi doona 1da bisha Abriil. Maalinta 2da bisha Abriil ama 2da bisha afraad waa maalin ciid u ah, markaasi meel kasta way xidhnaan doontaa. Maalintaasi waxay noqon doontaa maalin fasaxa oo maalin ciideed ayay u tahay, axad oo kale micnaha ay u tahay maalinta 2da bisha. 3da bisha maalinta Sabtida meel kasta way furnaan doontaa oo meel la xidhayaa ma jirto. Maalinta 4ta bisha afraad oo ku beegan maalin Axad ah, iyadu Axadda awalba way xidhnaan jirtay, way xidhnaan doontaa. Maalinta Isniinta ee 5ta bisha afraad iyaduna way xidhnaan doontaa, waa maalin ciida. Marka shantii maalmood waxaa furan oo keliya 1da bisha Abriil iyo 3da bisha Abriil. Marka 2da Abriil, 4ta Abriil iyo 5ta Abriil dalku magaaladu waddanku wuu xidhnaan doonaa. Waad fahanteen baan filayaa.
Waxba kusii noqnoqon maayo, dadka qaar baa dhibsada ku celcelinta hadalkayga. Marka sidoo kale waxaa Angela Merkel sheegtay khaladkaas inuu iyaga ahaa, khaladkeeda ahaa, oo ay wax qalada samaysay, arrintaa darteedna ay u joojisay. Kulankan kulanka xiga waxaa la isugu soo laaban doonaa insha Allah maalinta 12-ka bisha afraad sanadka 2021-ka, adigu bisha Abriil 12-keeda ayaa dib waxaa isugu soo laaban doona Angela Merkel iyo 16-ka maamul goboleed si ay uga hadlaan maxaa isbedelay, sidee la yeelaa in go-aano cusub lasoo saaray iyo kuwii hore loo gaadhay in wax laga bedelo. Xaaladuna sidii hore ay ahaan doontaa. Iminka aynu eegno bal 150-ka eraa carruurta la siinayo iyaga laftooda. 150-ka eraa carruurta la siinayo, waxaad moodaa kani inuu xoogaa ka hawl badnaa kii hore. Marka 150-kii ugu dambeyn maanta waa la shaaciyey, warbaahinta dalka Jarmalka lagu soo qoray in ugu dambeyn la shaaciyey waqtiga la bixinayo. Kani markaa waa kama dambays, waa la bixinayaa bay ka dhigan tahay. Marka Abriil hadda way bilaabmaysaaba, waxbay naguma xiga. Marka Abriil lama bixinayo, May ayaa la bixin doonaa. Bisha shanaad, bisha May ayaa la bixin doonaa lacagtaasi 150-ka eeraa carruurta ah. Waxaana lacagtaasi loo soo diri doonaa qof kasta oo Kindergeld qaata, Familienkassaha ku jira. Qofkaasi ayaa lacagtaasi loogu soo diri doonaa. Lacagta caadiga hore u qaadan jiray uu Familienkassaha ka qaadan jiray ayuu lacagtaasi usoo raaci doontaa. Laakiin maxaa cusub oo kusoo kordhay? Haddii xaaskaaga ama gabadhaadu ay uur leedahay ama adiguba aad tahay ta uurka leh aad daawanaysid oo aad dhashid waqtiga lacagta la bixiyo kadib, isla sanadkan gudihiisa, bisha toddobaad, sideedaad, sagaalaad haddaad dhashid, lacagtaasi waad leedahay. Waa haddii aad markaad dhashid kadib aad xaraysatid Familienkassahaaga ka xaraysatid, waraaqahaaga buuxbuuxisid, hawshaada dhamaysid, kadibna lagu soo ogolaado, lacagta ugu horreeya lagu soo dirayo ayaa lagu soo raacin doonaa 150-ka euro. Waa sanadkan gudihiisa. Hadduu sanadku dhamaado kulley markaasi cidi kama hadlin, waxaa la samayn doona lama garanayo. Marka waxaa la siin doonaa qof kasta oo Kindergeld qaato oo ku jira Familienkassaha, ku jira Familienkassaha Kindergeldiga qaata, iyo qof kasta oo markaasi isagu dhasha gudaha dalka Jarmalka ku dhasha sanadkan gudihiisa, isla markaasina codsada, waraaqaha buuxbuuxiya, lacagta ugu horreeya loo soo dirayo ayaa loo soo raacin doonaa. Haddaba su-aasha kale is weydiinaysaan waxay tahay, aaway lacagtii dadka waaweyn ee 150-ka euro ahayd? Lacagtaas ilaa hadda si cad looma go'aamin, hawsheedu way socotaa. Insha Allah marka ugu horeysa ee lasoo shaaciyo ayaan idinla soo wadaagi doonaa, inkastoo iyada lafteeda ay macquul tahay bisha May in lasoo diro, laakiin waxaa macquula inay dib u dhici karto oo bisha ay noqon karto bisha shana, lixaad ama toddobaad. Laakiin lacagtaasi haddaan idin xasuusiyo mar kale, waa lacagtii dadka Jobcenterka ku jira la siin jiray. Dad waxaa jira dad kaloo asxaab fara badan oo halkan ku xidhan oo aan Jarmalka joogin oo wadamo kale jooga oo isweydiiya, dadkan lacagta ka sheekeeya Jarmalka jooga maxay yihiin, maanay cayr qaadan? Waxaan garanayaa commentiga gabadh ayaa noogu soo qortay, annaga Sweden lacag 1000 euro ku dhow baa na siiya, lacag fara badan baa na siiya, waa maxay dadkan Jarmalka jooga lacag lama siiyo, waa maxay 150-ka iyo waxa laga sheekeynaya? Haddaad waddanka Jarmalka aana joogin walaa, lacagtaasi waa lacag dheeraado shaashaha odayaasha weeye. Marka tii kale aad adigu qaadatid, kuwanba way qaataan. Marka waxa weeyaan cayr la isugu faanin, ujeedadu waa taas. Meel kasta aad joogtaan saaxiibayaal, asxaabada wadamada kale ee aan Jarmal ahayn naga daawada, haddaad mararka qaarkood fahmi weydaan waxaanu ka hadlayno, commentiga noogu soo qora, ma waayeysaan qof idiin sharaxa. Waa idin jeclahay saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Insha Allah Ilaahay hana caafiyo. Maca salaama.